Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha la socota barnaamijyada ka baxa janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube, waan idin salaamay meel kasta iyo wakhti kasta idin tahayba. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna maanta.
Ku xidhnow janalka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa fanaan cajiib ah. Fanaan markaan ku leeyahay uguma jeedo heesaa ee waxaan uga jeedaa farshaxamiiste, dadka uu Ilaahay farahooda u geliya farsamada dhinaca farshaxanka. Ninkan ayaa sawirada uu gacantiisa ku sawiray waxa ay gaadheen daafaha dunida. Sawiradiisaa daafaha dunida gaadhay markaan ku leeyahay uguma jeedo in sawiradiisa inta diyaarad lagu qaaday caalamka la kala geegeeyey, ee isaga ayaa toos u taga oo meesha uu doonaya ku sawira. Wadamada sawiradiisa lagu arkay waxaa ka mid ah Masar, Falastiin, Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamo badan oo daafaha dunida ah. Sawir gacmeedyada uu ninkan sawiro ayaa inta badan waxay ku saabsan yihiin siyaasadda, dhaqaalaha, nidaamka caalamiga iyo habdhaqanka askarta iyo waxyaabo fara badan oon lasoo koobi karin. Sawirada uu sawiro dadka qaar way cadhogeliyaan, laakiin inta badan dadku waa ay xiiseeyaan. Ninkan ayaa waxa uu ku dadaalay inuu dadka ka qariyo macluumaad ku saabsan shakhsiyaddiisa. Ma jirto cid xaqiijisay oo sawirtay wejigiisa dhabta ah amba magaciisa saxda ah. Sawirada uu gidaarada ku sawirayo ayaa waxa uu kaga tagaa magaca Banksy iyo waddanka. Tusaale ahaan, Banksy Iran, Banksy Egypt, Banksy USA, halkaasi ay dadku uga aqoonsadeen magaca Banksy. Magacaasi ayuuna ku caan yahay. Keliya waxaa la ogyahay inuu ku dhashay dalka Ingiriiska 1974-kii. Ninkan ayaa waxa uu wax weyn ka bedelay habka gidaarada wax loogu sawiro. Inkastoo ninkan sawiradiisu ay wada cajiib yihiin, haddana waxaa jira sawirro aad u soo jiiday indhaha caalamka. Sawiradaasina waxaa ka mid ah 2002-dii ayaa waxa uu sawiray boqoradda dalka Ingiriiska ee Elizabeth 2, iyada oo uu wejigeedii u sawiray hab ay u eg tahay daayeerka Shambazi. Markaas ayaa waxa uu yidhi ha loo dabaaldego. Waxaa ka mid ah sawir uu ku soo sawiray Falastiin, sawirkaasi oo ay ka muuqato inan yaroo Falastiiniyad ah oo baadhaysa askari Yahuudi ah. Sawirkaasi oo loo fahmay inaysan ciidamada Yahuuddu xaq u lahayn inay Falastiiniyiinta waddankooda gudihiisa ay dhib ugu geystaan, xaqna ay u leeyihiin taa beddelkeeda inay Falastiiniyiintu baadhaan. Waxaa ka mid ah sawirada cajiibka ah oo ninkana sawiray sawir uu ku sawiray kaam qaxooti ah oo ku yaala dalka Faransiiska. Sawirkaasi oo uu ka muuqday Steve Jobs oo qaxooti ah, kaasi oo gacanta ku sita laptop yar oo qadiim ah. Sidoo kale waxaa jira muuqaal oo hadda ka hor barta YouTube-ka soo geliyey. Muuqaalkaasi ayaa waxa uu soo geliyey wakhtigii ay dagaalada ba'an ka socdeen dalka Suuriya. Muuqaalkan ayaa waxaa ka muuqatay koox Islaamiyiin ah oo rabay inay hawada ka soo ridaan waxay u muuqatay inay tahay diyaarad, kuwaasi oo ugu dambeyn ku guulaystay, muujiyeyna farxad iyo raynrayn. Hase ahaatee wixii ay soo rideen ayaa waxa uu ahaa maroodiga Timbo, oo ah maroodi yar oo kartuun ah oo caan ka dhex ah filmaanta Disniga. Haddaba muuqaalkani uu sidaasi isugu gegeeyay ayaa micnihiisa waxa uu u daayay daawadayaasha. Ninkan ayaa haddaba waxaa lagu arkay arrimo la yaab leh oon dadka intooda kale lagu arag. Arrimaha la yaab kale ninkan lagu arkay waxaa ka mid ah sawirada uu ninkani sawiro waa sawirro dhammaantood qaali ah, la siistana lacag aad u badan. Hase ahaatee sawiradaasi dhammaantood kii oona isaga wax fasaxa laga qaadan ayay dadku iska iibsadaan. Haddaba haddiiba ay dhacdo ninkaasi inuu gidaarkaaga ku sawiro, saddex arrimood mid samee: inaad gidaarkaagaasi qaybtaasi uu ninkaasi ku sawiray aad ka fujisato si aana lagaaga xadin oo gidaarkaba lagaaga fujisan, ambaba se ilaaliya u samee sida qoladan oo kale, ambaba se sooba dhisow dadka lacag kaga qaad. Arrimaha la yaab kale dadku aad ula fajiceen oo ninkan ku dhaqaaqay waxaa ka mid ah, waxaa jira mid ka mid a sawirada isagu sawiray ayaa waxa uu ku soo bandhigay goobaha sawirada muhiimka lagu gado. Lacagtii ugu dambeyn la go'aamiyey in lagu iibsado ayaa waxa ay gaadhay ku dhowaad 1.5 milyan. Balse intaasi kadib maxaa xigay? Inta ay dadku ku mashquulsanaayeen farxad iyo raynraynta ayaa waxay arkeen sawirkii oo hoos u soo baxaya oo googo'aya. Halkii ayuuna sawirkii ku jeexjeexmay dadkii oo arkaya. Intaasi kadib Instagramka ayaa waxa uu ku soo qoray hadal dheeldheel ah, "Going, going, gone." Intaasi kadib waxa uu soo geliyey muuqaal uu ku faahfaahinayo habkii uu arrinkaasi u sameeyey iyo sidii uu farsameeyey. Dadku waxay isweydiiyeen sababta uu lacagta intaa lagasaga khasaariyey. Arrinta kale la yaabka ayaa waxay tahay, Banksy waxa uu dalka Britain kaga guulaystay 2007-dii fanaanka ugu hibada wanaagsan ee ugu weyn, waxaana la sugayaa maalintaasi in la arko wejigiisa oo la guddoonsiiyo jaa'isadaasi abaalmarinta. Hase ahaatee fadhigii ma uusan iman, abaalmarintiina ma uun qaadan. Ninkan ayaa waxaa laga hayaa hadal murti ah oo yidhi: "Dadka qaar waxa ay doonayaan inay caalamka ka dhigaan meesha ugu wanaagsan, hase ahaatee anigu waxa aan doonayaa inaan ka dhigo meesha ugu quruxda badan."
Ku xidhnow janalka dadweynaha, subscribe saar oo ku soo biir.
فلن.